Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan muxuu aha ku qabanana warmurtiyeed ku saabsan xeer madaxweyne oo lamarkiisu yahay 45 bisha sideedaad 6deeda 2017-ka, oo ku saabsan magacaabidda golaha dowladda Puntland, golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabidda golaha wasiiradan. Kow, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. Labo, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Saddex, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR ta. Afar, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. Shan, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Lix, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Toddobo, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Sideed, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. Sagaal, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta. 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biindhe. 17, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. 18, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta. 20, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga. Haddana waxaan gelaynaa wasiiru dowlayaasha. 21, Cabdirashiid Cali Geelle, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. 22, Axmed Cilmi Cawaale, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. 23, Burhaan Cilmi Xirsi, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga. 24, Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada. 25, Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo amniga badda. 26, Sayid Cumar Guuleed, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. 27, Cabdiqani Geelle Maxamuud Geelle Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 28, Cali Yuusuf Cabdigiir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 29, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 30, Cabdiweli Maxamed Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR ta. 31, Cabdifitaax Nuur Axmed Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta. 32, Maxamuud Faarax Beeldaaje, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. 33, Yaasiin Cabdiseed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Haddana waxaan gelaynaa wasiir ku-xigeenada. 34, Cabdifitaax Xasan Xuseen Walloore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta. 35, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 36, Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR ta. 37, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 38, Siciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta xiriirka caalamiga. 39, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. 40, Doctor Maxamed Cali Faarax, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. 41, Doctor Faarax Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka. 42, Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. 43, Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 44, Sucaad Saalax Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada. 45, Faa'izo Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. 46, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta. 47, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 48, Doctor Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. 49, Siciide Xuseen Cali Gees, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. 50, Maxamuud Ciise Xaaji Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska iyo Duurjoogta. 51, Maxamuud Maxamed Gabax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 52, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. 53, Maxamed Jibriil Caateeye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Intaas ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waa 53 wasiir. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.